Caqabad oo ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo diintooda iyo ilaahooda oo caqabad ku ah waa jardiinkaas, leanna wuxuu u dhisay Talyaaniga, dhibaatou ku sameeyey Talyaaniga, dhibaataduu ku sameeyey meel kastoo masjid oo ka dhisnaay Muqdisho. Soomaalidana hal nin ku fikiro waayo mala in la dumiyo jardiinkaas, jardiinkii oo taariikhdii gaalka.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Dhibaatou ku sameeyey Talyaaniga, dhibaataduu ku sameeyey meel kastoo masjid oo ka dhisnaay Muqdisho shaleemoo ka ag furay. Allahu akbar, Allahu akbar markii masaajidka laga yiraaho, albaabka shaleemadaa la furi jiray. Intaas kuna shaleemada ku cararaysa masaajidkii afar xaba camal gobolkuu saaran yahay Talyaaniga, saasoo ugu fiirsaa dariishada masaajidka arbaca rukun waa isku xigaan, mogtaa jidla udhexeeya.
Masaajidka Arbaca Rukn markuu saan u jeedo, gadaalna waxaa ka jiro shaneemadii.
Intii shaleemadaa ka jirta laamiyaa udhexeeya, inta gobolkiyaa ka degan.
Xaggana kiniisaddaa ka
Xaggana kiniisadii. Marka wuxuu arkaa albaabka shaleema Xamaraa la furay, dariishadoo ka fiirsadaa 1 milyan person Soomaaliya ku ordoweysa shaleemada masaajidka diyeesha person. Markaasuu qalbiguu ka leeyahay, anigu sida aan waa aaminsana mogtahay, qalbiguu ka leeyahay, "Yes, bon lavoro, wallahi shaqo fiican ahaynaa wallahi." Masaajidka mujadid oo quante persone, 20 persone le galuus masaajidka shaleemadan quante 100 waa socotaa shaqada. Marwaasaa dhisnay. Rarararag, shaleema suuq beraa laga soo hordhisay.
Isku soo jeedaan, subxaan Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, wixii shaqeeyahay magaalada xamaali iyo kulli safay ku jiraan, shaleemadii saf loogu jiraa masaajidka arbaca oo Marwaas qof galoweyso. Masjid Sheekh Cabdiqaadir oo Ceelgaab ku yaallo, Ceelgaab dadku waa yaqaanaan, xaa ka gadaale Shineema Ceelgaab. Masjidkii Sheekh Cabdiqaadir waa la adimo, Shineema Ceelgaabaa la gelooha. Maxaa kuu soo hor Xatramuud.
Shalama Xadramuud Shibis.
Shibis, degmada Shibis, Xatramuud masaajid shaleemaa laga furay. Waxaa la furay Xatarmuud, waxaa la furay 1954 miya 52-daa la furay, reer Benguwer furteen. Masaajidaa ku agyaal, waa masaajidka Shariifka jiirada markaa soo gasho shaleemada Xatarmuudka soo baxda masaajid.
Aadaanka iyo filimka codkiisa ismaqlaya.
Waa ismaqlaynaa. Cishaa la adimoa, filinkaa shaqeeyo waay aa la adimoa, masaajidkii shaleema lagu jiraa, cishaa la adimoa. Ma iiga haysidoo intaas masjid. Waxaa kuu soo haray Shineema Nasar, dugsigii dhammaa oo diinta iyo jaamacadda qur-aanka iyo oo dugsiga Allahuma masaarida dhigi jirta aa ku yil, masjidaa ku yil Xaawataako, Shineema Xaawataako, masjidka Cabdalle Cawreeraa ku agyaal Wardhiigley. Marka khayaano weyn oo ku sameeyey masaajidyada dalkeena, meeshuu ku yili masjidba shaleemo ka ag furay ninka la dhahayo Talyaaniga, seena dadka ayna diintooda masaajidkooda ayna u gelin. Dagaal weyn oo ahay. Taas ay ahayd.
Ujeedka uu ka lahaa Talyaanigu maxay ahayd marka?
Talyaanigu waxay ka leedahay ujeedka oo ka lahay in oo ka weeciyo diinta, oo ka weeciyo diintooda, ka weeciyo. Wax kale ma ugu lahay. Markii Allahu akbar ay yeerto, shaleemaa ugu ordooyna, tiyaatraa loo geloha, way iska soo horjeedaan shaleema Xamariyo.
Marin habaabin ay ahayd.
Mare hawaabina ahayd oo laisku dhumihayo.
Ka qabiir ahaan, arrintaa goormee baartu ogaata adiga?
Wallaahi Abu Cabdicasiis lator, ani qabiirna miihi, waa liiga qabiirsan yahay, waa liiga cilmi badan yahay. Hal shahaado ma haysta ani. 70-kii aan iskool liigey ani, iskool Naasir, degmada Shibis. Carabiga waaguu ku baxaya waalidkay geey. Waxaa waaye waxyaabo kalaa kasii adkaada, laakiin waxbarashadii dugsiga dhexaan ku dhaafay. Kabacdina qurbaha dadkaas iska aada, 84-kii iska aada, iska soo naqan, waxba qabanin. Waxaa nala tagtay balwadaa, nala tagtay, waxaa nala tagtay qurbaha iyo orod iyo waxaa nala tageen. Laakiin nin iga aa kaa aftahansan, aa kaa maskax badan ama kaa profesoreysan ma qabin. Niyad ahaanteyda waa liiga profesoreysan yahay. Waxaa ogaaday inay caqabad nagu tahay mar dambe aan dabagalay.
Arrinta masaajidda.
Markay waxaan ogaa markii aan Yemen tegey, 20 sano qaxooti Yemen ahayn aan deganay. Markaan tegay Yemen, odayaasha oo waxaan joogay suuq qaad oo qaadka lagu iibiyo aan ka shaqeyhay. Markaasaa odayaasha Carabta iyo Soomaali, Soomaali, Soomaali loo ku haya, Soomaaliya aada u faanihayan. Marka ana waxaan day inaan la sheekaysto odayaasha Carabta ama weligeen markaa yaraa dadka waaweynna waa la sheekaysan jiray.
Markaasaan dabagalay marka inay caqabad nagu tahay ay ii soo baxdaba inay saas loo dhisay.
In Talyaaniga meelo badan
Oo meelo badan naga dul qabtay.
Marka horeba gumaysiga lagama filayo wax wanaagsan uu sameeyo. Waayahay, aan usoo noqono masaajidka Arbaca Rukun. Waa masjid qadiimiya, magac weyn, caan ah. Dhibaatooyinka masjidka lagu sameeyo kale marka lagu soo gudbo in shaleemo laga ag furay, maxaa kaloo kamid ah?
Oh, Arbaca Rukun hadda meesha jardiin ma ka dhisno, Jardiini Indiana la yidhaah.
Oo hadda dayactir lagu samayn rabo.
Waxaa loo dhisi rabaaba, dadaa dhisan rabaanba hadda oo maalgeliya wax rabaan inay ka sameeyaan, daayactirna ku sameyn rabo. Caqabad oo ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo diintooda iyo ilaahooda oo caqabad ku ah waa jardiinkaas, leanna wuxuu u dhisay Talyaaniga masaajid Arbaca Rukunta ma ku yaalo in aan la weyneynin dhulkan masjidka oona lagu darin biri ka maalin dadkan hadday bataan ay bataan oo si aan loo weyneyn.
Masaajidka xaggana ma aadi karo, jidkaa ka xigo.
Inta jidkaa ka xig, inta gobolkaa ka xig, inta wax ka saana u weynaa maano masaajidka marka oo loo dhisi lahaa oo loo bilowday Jardiin oo la geliyey.
Jardiinada la geliyey.
Soomaalidana hal nin ku fikiro waayo mala in la dumiyo jardiinkaas. Jardiinkii oo taariikhdii gaalka oo dumiyaa lagu leeyahay. Jardiinka hal dumiya haddaan dhaho hadda
Jardiinka muxuu taariikhdu noogu mudan yahay?
Wax oo noo moohaaya male. Wax oo noo haaya male. Hal nin Soomaaliya maku magacaawno, hal nin geesi Soomaaliya maku dhimanin meesha, hal nin Soomaaliya meesha wax maku haleen. Wuxuu u dhisay sartaas oo qor berke gobolka inta ku yaal maano inuu kasoo baxo feestooyinka oo meesha soo istaago. Waa meeshii fiiri meeshaas oo jardiinkaas waxaa iskugu timid 200 oo rati ah laiskugu keenay ama 300 rati ah maalin laiskugu keenay, rati eh.
Geel ah.
300 ha oo geel eh, 300 nin Soomaaliya ee wado. Waa meeshii looga duulay Etoobiya markuu ku duulayay Garashaani oo aadayay Etoobiya lagu duulayay meeshaa laga Xoolahayna ku duulay.
Xoolahayna ku duulay.
Hubka taangi maa jira, taangi maa ku aadi jiray? Waa maya. Geedka madfac, madaafiicda, rasaasta, sahayda ratigeena ku qaaday Etoobiya markuu ilaa Eritrea dagaalayo Talyaani lugihiisa ku tegin, geelkeena lagu qabtay, Soomaaliya qabatay ha.
Waayahay, marka waxaad leedahay aargadaas waxayba dhib ku tahay horumarka masjidka u sameynaya.
Horumarka masjidka ay masjid ku tahay. Waxaan kula talinahay shacabka Soomaaliyeed, dadka wax haysto oo lacagta haysto oo meelay geeyaan weyn ha weynaayeen masjid Arbaca Rukun, ha la weyneeyo, laba dabaq ha laga dhigo, ilaa jardiinka meesha ugu dambeysa oo ku egyahay ha lagu keeno masaajidka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qurux u badanaa kasoo baxay. Isalooba dukashadiisii oo xataa kula dagaala dadka inayna dukanin oo la dagaalo markii shalay Maxamed oo furay oo meesha ka sameeyey.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.